Ikraan Tahliil hooyadeedoo afka furatay, Xasan Sheikh waa i khiyaameeyey, Farmaajo iyo dowladdiisii buu igu tuurayey, gabadhaydii meel ha igu sheego, dadoo ragax soo dhahay, rag iyo dumar kaalay haddaa rabash taagaye, ruwaayadan daawaday.
Markii la raadinayo wax waa la soconaa, dowladda waa lagu orkacsanayay, waxaa la lahaa Ikraan Tahliil way maqan tahay.
Shii gaal jecel oo iyaguna iyagoo oodahoodii iyo dhidbahoodii wataa Xasan Sheikh hortaaganoo le gabadhayadii meel noogu sheeg, kursiguu nagu fuulayey, beesha gaal jecel waa nagu awrkacsaday. War bal ceebtan ila daawaday.
Ikraan waa aragteen waxay ku maqan tahay. Xasan Sheekh jaranjartu nagu kor gadaal u haraantay jaranjarti. Gaaljecel jaranjartu ku koray dib u haraantay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Ilahi waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta isku dultaagayno Ikraan Tahliil hooyadeed, islaantii dhashay Ikraan Tahliil tiri anigaa dhalay oo afka furatay, iyo beeshii gaal jecel oo koodii weynaa iyo koodii yaraa madaxtooyada hor taagan yihiin. Xasan Dhiiqoy kursi baad nagu fuushay ee gabadhayadii meel noogu sheeg. Warbal musiibadan iyo lama aragtan iyo lagama sheekeeyaatan ila dhegaysta shacabow. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhneen barnaamijka inaad sii sheergarisid, channelkana subscribe ka saartid, furagan black soo noqdo qofka ugu horreyn socda iftiiminta xaqiiqooyinka arrimaha bulshada. Barta Facebooka Boodhariga Caashiq oo official ah follow garay oo like-ta ku boob, aragtidaadana commentiga igu reeb. Waxaan ogeyn wadkeed korsatay, wadkeed korsatay makaaye dhawaan maqli jiray. Waxaan ogeyn maamada Ikraan Tahliil tiri waan dhalay oo habeen iyo maalin social mediaha lasoo taago, oo waxa weeye Mahadkawaanle iyo Xasan Dhiiqo eegey ay soo taagayaan iyo Alqabyaale oo laleeyahay Ikraan Tahliil meel ha lagu sheego, Ikraan Tahliil baa la dilay, Ikraan ninkii dilay, kii dilay uu ergoodowma maqli jirtay, ninkii eelka dhigay uu ergootoyma maqli jirtay, kuwii iyagu gabadhaasu qaariyey oo waxa weeye kursiga ku fuuliyey in kursiga ay ku fuulayaan. Horta maanta haddii beesha gaal jecel iyo gabadha islaanta tiri gabadhan anaa dhalay hadday u cadaatay, horta waa Ilaahay mahadi, laakiin waa goor dambe. Wuxuu yidhi imisaan ka daaniri, imisaase loo digay, imisaa la yidhi war maaha xisaabta meel qaldan baad isku dhusanaysaane. Eegey wixii ugu dambeeyey Fahad Yaasiin waraysigiisii ugu dambeeyey xitaa waxbaa ku qaadan weyday beesha gaal jecel iyo gabadhaa ehelkeedu. Laakiin maanta qofka Ilaahay fashilayo, marka Ilaahay fashilayo oo ceebtaada dibadda loo soo saarayo eega oo inkaari kugu dhacayso, waa tan oo kale. Maamadii waxay tiri aniga kursi baa laygu fuulayey, khalad baa iga dhacay. Waxay garowsatay inay dembi weyn maamadaasi gashay oo waxa weeye waa hooyo oo u cudurdaaraynaa, waa qof dumara, waa loo cudurdaaraya. Eegey balse intaa maxaa dheer, beeshii gaal jecel wariye ay lahaayeen isagina waa wow waa maqan yihin. Beeshii gaal jecel waxay taagan yihin war annaga maxaa naloo ku dawgalay? Xasanow haddaad gabadha iyada dhiiggeeda shalay kursiga ku fuushay, war maantana ma wariyahayagii baad haysataa? War waxba yaana hadal ku daadin, maxaaba maalintan Xaawo aroosay iyo xisaabtaba keenay. Ila dhegaysta, waa kana ila daawada, ku raaxayso reenka kaaraha, ila dhegeyso.
Annaga gabar ayaa adduunka cir iyo dhul meel ay jirta maanta aanan la ogeyn halkay ku maqan tahay. Markii la raadinayo wax waa la soconaa, dowladda waa lagu orkacsanayay, waxaa la lahaa Ikraan Tahliil way maqan tahay, Ikraan Tahliil way maqan tahay. I don't know hadda halkay ka baxday, qof sheegaayo ma laha. Dadka marka ay mar habeen iyo maalin maskaxdiisa ay ka guuxayso oo aan ilaabaynin oo ay ka dhalatay waa idinka. Haddaa idinka meel dhigtaan way u dhammaanaysaa, laakiin qofka markuu dantiisa danka leeyahay wuu buunbuuninaya, markuu dantiisa ka gaarana wuu iska daynaya.
Cajiib, maamadu waxay taagan tahay kursigaa laygu fuulayey oo waxa weeye gabadhayda dhiiggeeda kursiga lagu fuulayay, gabadhaydii meel ha laygu sheego. Yaa waa goorma maama, waa goorma, waa goor xeer iyo fandhaal kala dhaceen oo dantii lahaa lagaa gaadhay oo dalkii lagugu dumiyey oo dowladnimadii lagugu dulmiyey oo ilmada yaxaaska lagu daadiyey, crocodile tears, ilmada yaxaaska macnaha. Eega inta gabadhaadii la cunay oo la suqaariyey oo la dubtay oo la dejiyey, eegey baa ilmada yaxaaska lagu daadiyey. Markaasaad run mooday ood hor carartay, taana qabyaalad lagaaga shubay, taana oohin hortaadana laga ooyey. Eegey maalintii ilahay naga fura albaabka, yuhuud maa tihiin. Eegey maalinta haddaad waxa weye dhinaca kale kasoo jeesan lahayd oo lahayd wasaqdaasa gabadheedu ku maqan tahay, maanta gabadhaadii Mahad Kawaanle eegey maanta maxkamad baa lagu saari lahaa.
Kii ogaa ee loo sheegay ee waxa weeye shaxda dhanba la fahansiiyey ra'iisul wasaaraha baa ku horboodayey, Rooblabaahane baa ku horboodayey. Maantase maxaan la qaban karaa maanta? Shalay maxkamad baa laguu saari karay, mahadkawaala laguu soo qaban karay. Eegay, beesha Gaal Jecel waxa weeye kama uu badbaadeen, dee gabadheedii meel loogu sheeg baa la odhan lahaa. Eegay, adaa maamays hortaagay, adaa Farmaajo saacaddu kaaga fadhiisatay Fahad Yaasiin isagoo kula hadlayo kule isdeji, anaa kuu haya hawshaadi baan ku jiraa, baa labada cagood inta xagga lagaaga soo wareegay. Waxa weeye gabadhaad inta la qashay oo la cunay ya oo mahadkawaanle liqay. Eegay, iyo Rooblabaahane iyo Alqabyaala baa lagu yidhi waxa weeye Farmaajo ya Farmaaja gabadhaadii ay ku maqan tahay lagu yidhi. Maanta calaacal waxba kuu tari maayo. Waxaa laaliya wax Xasana dantuu lahaa iyo mahadkawaanle iyo madax kutidu gaadhe. Laakiin beesha Gaal Jecel, beeshii Gaal Jecel oo yar iyo weyn afka furatay, odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo nabadoonnadii iyo xildhibaanadii waxay taagan yihiin: war tii hore aan hibanaynay tanna mana hor taalla, tii hore baanu hibanaynay tanna mana hor taalla. Shalay baa gabadhayadii Xasan Dhiiqoy kugu maqnay, maantana wariyahayagii noo dhaqdhaqaaqay ma annagaa naloo ka soo diray? Beesha Gaal Jecel miyaa laguu soo diray oo annaga dan gaara naga leedahay bay taagan yihiin. Ila dhegeysta, waa kuwane, ila dhegeysta.
Ikraan waa aragteen waxay ku maqan tahay. Xasan Sheekh jaranjartu nagu kor gadaal u haraantay jaranjarti. Gaaljecel jaranjartu ku koray dib u haraantay. Dibirgoon galleeraa la dhoofiyaa, galleeraa la dhoofiyaa maqli jira, galleerkii la dhoofinaya annaga noqonay. Galleerkii la dhoofinaya annaga noqonay. Ninkii halyey noo soo baxa maalin walba madaxa lagu dhuftaa waa la kawiyaa. Ikraan maxaa le, maxaa saraakiil u tahay, odnaa Gaaljeclaa tahay, maxaa saa u tahay? Cabdallah soo baxay maxaa la wariyaa u tahay, maxaa u tahay? Meel walbaba maana madaxa lagu dhuftaa. Marka walaalahay, horta dhibka badan dhibaa badanahaaya.
Beeshii Gaal Jecel waxay taagan yihiin Ikraan Tahliilna waxaa lagu dilay, see sarkaaladu noqotaa adoo naa Gaal Jecela? Bal hadda eegi, anigu sidaa ma oran, waa nabadoonnadii iyo xildhibaanadii beesha Gaal Jecel iyo odayaashii. Cabdallana maanta muxuu ku muuqan yahay adoo Gaal Jecela sidee wariye u noqotaa? Madaxtooyadana labadii nin ee laga soo eriyey waa laba nin oo Gaal Jecela, marka laga reebo Dadir iyo Daaroodkii laga soo saaray madaxtooyada oo la yidhi mikrofoonno iyo kaamirooyin baa idinku jiro, Farmaajaad u ekaateen. Marka laga reebo laba wiiloo Gaal Jecel ah ayaa ku jiray dadkii waxa weeye la soo eriyey. Eegay, intii kale ee Xasan Sheikh beeshiisa ahayna dib baa loo celiyey. Taa wadee iyadu muran male, waa iska caddahay, waa iska garan ka dhaaboowe halkaa markay marayso. Laakiin beeshii Gaal Jecel waxay taagan yihiin: hor maxaa nala ku dowgalay, maxaa nala ku dowgalay? Shalay baad Ikraan Tahliil inta waxa weeye aada cunteen kursigu. Beeshu waa qirsan tahay, odayaashu waa qirsan yihiin, saad codka ka maqlaysaan. Kursigaa nala ku fuulay, jaranjarti baana nalaku haraatiyey. Ikraan ma galaydh baanu nahay buyu, galaydhkaa la dhoofiyaa buu yidhi. Wallaahi odagu kaliya kal iyo laab buu hadlay. Ma galaydh baanu nahay buu yidhi, galaydhkaa la dhoofiyaa. Shalayna gabadheedii baa loo cunay, kursigaa nala ku fuulay. Markii kursiga Xasan Sheekh nagu dangaadhana buu yidhi, waa jaranjartu nala haraatiyey. Maamadiina waad maqlaysaa, Ikraan Tahliil tiri hooyadeedaana. Eegey, waa rafadkii ugu dambeysay bay rafanaysaa. Laakiin beesha Gaal Jecel waxaan leeyahay: war hunna hunna hadal maaha, himbiriirsina arag maaha. Xasan Shiikh idinma arkee ha idin arko oo gabadhiinnii ka doonto. Mar horaan idiin sheegno quri wareedhe, ninkan sow shalay qabyaalad kuma ololeyn? Sow shalay ninkii lahaa maaha 91-kii baa lagu noqonaya, geela soo ururiya, jifi hebel baa geel keentay, Farmaajo fiilada ka soo bax, Muqdisho waa lagu kala guuraya? Sow shalay ma hayn markuu lahaa? Maanta soo idiinma caddaanin? Eegey, gefka iyo khaladka iyo gabadhiinnii oo idiin soo cad. Eegey, sow maanta idiinma caddaa? Eegey, albaabkaa taagantiina ka dhaqaaqina, meel noogu sheegday ama dee isku tir waxaa tahdaa war gabadhii waa waxa weeye anay igu maqan tahay, ila isagayba ku maqan tahay. Mahadkawaanle, Mahadkawaanle ninka nabad sugidda fadhiya bay gabadhii ku maqan tahay iyo alqabiyaale eh. Adeerow, dee weligeedaa qof la kala dili jiray. Eegey, damagta noogu shubadha ninka. Eegey, oo gabadhii ha idin caddaato, gabadhii ha idin caddaato. Maanta waa idin caddahay, meel bay gabadhu idiin saaran tahay. Haddii aad ogaateen in kursi laydinku fuulayey oo shalay dhiigga gabadhiina waxa weeye meeye kii carabka lahaa, kii carabka lahaa, maxaa ahaa, maxaa la dhihi jiray, wax hebelkaa Jeesow waxa waaye u hadli jiray, carabka lahaa meeye, bilaa caqliga ahaa, xaguu qabtay? Maanta muu hadlo? Eegey, maantoo kalea loo baahan yahay.
Maanta muu hadlo? Aawe, xaguu jiraa? Aamin Jeesow. Eegey, Xasan Dhiiqo horeyna ummadda Soomaaliyeed iyo inta caqliga leh waa ogeyd inaanu dadnimo iyo garasho ninka dhan ee madaxweyne Soomaaliyeed inta mar soo maray ummad Soomaaliyeed hortooda ka lahaa qabyaaladda iyo qarankuma kala maarmaan, waa dagaalamayaa, 91-kii baa lagu noqonayaa, waa la kala guurayaa, haddaanan helin kursigaas oo iyo waxaan cuno aanan helin, waxa weeye aanan carruurtayda qaranka Soomaaliyeed iyo hantidooda iyo xaasaskayga iyo carruurahayga haddii aanan u dhicin, Muqdisho waa lagu kala guurayaa. Ee geela soo safayey, eegay, ee adhiga qalqalayey, ee lahaa Ikraanta Farmaajo ku maqan tahay. Eedo waa islaantaadan qabyaaladii shalay ku waday, haddii aad maanta caqlisatay oo aad miyirkaaga Ilaahay kuu soo celiyay, waa alxamdulilah. Laakiin adoo af kale ku hadlaya, eegey, talow soo adigana ku khaarijiyey. Nimankaasi niman qosla maahee. Eegey, haddaad hadalka badisa adiga kula tegaysahay intay goorgoorta iskaga carar meesha. Maxasan Shiikh baa la yidhaahdaa kursi baa igu fuushay iyo lagu daba oy mahadkawaanana nisuu joogaa, yaan lagu soo afjarine. Marigii dowladdu jirtay, ilaa hadda dowladdi ma jirtay, qowlaysata dalka haysatay. Marigii dowladdu jirtay ee nidaamku jiray ee Farmaajo dalka joogay ee nabadee nolol joogtay, waagaasaad waxqabad lahayd. Intii Fahad Yaasiin ku lahaa isug baad waxqabad lahayd, durbaan baa lagu garaacay, markaas halkaa inta soo fadhiisatay afka furatay. Maamaa tahay in waxba ku oran maayo, eegi, sababtoo ah dee Xasan Dhiiqo wejiga waxaa timaha looga qaado waa xishood. Hadduu xishoonayo ninkii shalay lahaa wiilashii ogsumaa laga daadiyey, maxaa oran karaa? Dee igaar la iibsaday waay, igaar la iibsaday waay ninkii lahaa. Eegi, hadduu xishoonayo damiir leeyahay, ya asaasa fawarga intuu baryo uma tageen oo wiilashii uu shalay lahaa waa la duto oxum baa laga daadiyey, inta salaan uga tago qabiiladooda ma weydiiyeen. Taasaa kugu filan inuu qofkani qof madhan yahay. Xasan Dhiiqo inaanu garashana lahayn, caqlina lahayn. Duulna marka la baabi'inayo, ummad marka la tirtirayo, intooda xun iyo kooda ugu liita ee ugu caqli xun baa talada loo dhiiba. Waana ta maanta Mahad Kawaanle. Eegey, nin kawaan hilible ahaan jiray, hilible, eegey, oo yaqaana sida lafaha loo jijibiyo, dadka lafahooda sida loo jijibiyo xoolaha yaqaana, nabad sugidda ma fadhiyan. Eegey, albaabku ka soo xirtay. Beesha Gaal Jecel waxaan leenahay Ilaahay nabar xaqdara idinka dhigo. Beel weyn oo sharaf leh oo karaamo leh oo dadnimo leh oo gobonnimo leh oo weliba daraawiish abaatiin. Xasan Barsamaa ka dhashay. Anu Gaal Jecel waan aqaanaa, nin si fiican u yaqaan baana. Waa dad duntoodu dun xariira tahay wey, eegi, oo qarannimada iyo dowladnimada dadka waxaa ugu liita Soomaali maanta, waxaa ugu liitaa dadka qarannimadii iyo dowladnimadii dhiigga usoo daadiyey ee gumaystaha la soo dagaalamay ee iska celiyey baa maanta Soomaali ugu liitaa. Sababtoo ah gumaystuhu aanadiisu ma hadho, ma hadha aanadiisu. Cid kasta oo kasoo horjeesatay wiil wiilka waa la dagaalamaa. Beesha Gaal Jecelna waxay ka mid tahay mujaahidiintii ummadda Soomaaliyeed usoo halgamay. Xasan Barsamaa ka dhashay. Qalcad weyn baa Beledweyne ka dhisan, eegi, oo qalcaddii Daraawiishta la yihahdo. Xasan Barsamo ninkii koonfur ka dagaalamayey buu ahaa, darwiish buu ahaa. Beesha Gaal Jecelna waa daraawiish. Eegey, Ilaahay haydin booqadhayaan leeyahay. Laakiin Xasan inaad la xisaabtantaan, gabadhiinni raadisaan, wiilkaa idinka xidhan waxa weeye maanta uu la haysto, waxa weeye hawshiisa aad meel saartaan, dhiig isu yeeshaan, xisaabtantaan, xildhibaanadiina kicisaan, nabadoonnadu kacaan, Xasan lala xisaabtamo. Eegey, wax meesha ku jira wey nin aamusan hooyadii qadisay baa layidhi. Qaranka Soomaaliyaad ka mid tihiin beesha Gaal Jecle. Weliba anuu si gaara baan idin jeclay, mujaahidiin baa tihiin, daraawiish baa tihiin. Qofkii darwiish anugu waxawey xaggiisa lagama maro. Eegi, marka xaq baad u leedihiin maanta. Mahad Kawaanle iyo Xasan Dhiiqo intooda xume dabaday soo jeedisay, dabada rafadkii ugu dambeeyey bay rafanaysaa, dabaday soo jeedisay. Ceebtiinaa lama asturo, ceebtiinaa lama asturo, ceebtiinaa lama asturo. Qarannimadii, dowladnimadii, sharafkii, karaamadii, dadnimadii, war qab baanu lahayn, han baanu lahayn, waxbaanu diidi jirnay. Waxna waa wuxuu yidhi wax diidda markay jirtaa wax doonkuna meelmaryi, wax diidda markay jirto baa wax doonkuna meelmaryi. Dad waxna diidi kara waxna ogolaan kara baan, laakiin hebed saa hoos idhaa ugu baktiga u sujuudaya. Eegi, baktiga u sujuudaya oon raganimo lahayn oo dhareerku ka daaday oo meeshuu tagaba ilmo la fadhiisanayo oohin. Saantii xumayd ee waxa weeye Ingiriiska waxa weeye dhimatay oohin buu la fadhiistay. Waba gaala xunxunoo daalimiina oo Ilaahay ka furtayoo wasakh ah oo dadkayga leynaya Kenya eegay buu dul tegay, dadkiisii baa le'anaya eeg. Markaasuu oohin la sujuud la dul fadhiisto, suu ooyey wewe matunda Congo wewe. Dee inuu baybalkoodii qaata waxay baa harsanay. Nairobi buu tago, suu yidhi Muqdisho kama naxaanu Muqdisho. Waa runtii dee, waa runtii. Muxuu uga naxaya? Waa caado qaate iimaan kala. Markaasa marka qabyaalada la tubana eegay shacabku iska dhaqaaqaan u dhahan shacabku dad iska masaakiin dee, niman tuuga ah, tuugo Ilaahay ka furtay eeg. Ya culimadiina waxbaa naga haysta, culimadiina waxbaa naga haysta. Culimo fatwoota baanu laanahay oo tirada farta ku furto dara war iska celiya wax ya iska celiya ya. Mar haddii culimada Soomaaliyeed fatwoon lahayd nooca Xasan Dhiiqo iyo looga fatwoon lahaa oo la dhihi lahaa war iska celiya, birta saara, birtaa la saara, gacantaa la saara. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna khayr ya baraka idin jana sii shargana barnaamijka hadduu kusoo gaaro walaka aftax boodhari barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka leh taniya hadduu kulmi doono ka tagaya barnaamijka sii shargana like ku booba channelka subscribe ka eegay warsan nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.